Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaada, bisha Januarina waa 13 sanada 2026-ka. Qodobada doorasha noqon doontaana waxaa ka mid ah: taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa safar degdega waxa uu ku tegay magaalada Muqdisho. Saacado kooban ayuuna ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fariin uu waday ayuuna halkaasi geeyey taliyaha sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya. Maxay tahay fariinta ayaan eegi doonaa, iyadoo markaasi dhaqaaqyo xoogan ay ka soconayaan gobolka ayaan soo qaadan doonaa. Xog qarsoodi ah oo la helay oo sheegaysa in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, markaasi lagu qorsheeyey guud ahaanba arrimo la xidhiidha in Somaliland loo qaybiyo saddex maamul goboleed, sidoo kalena ay soo geliyaan wadamada Jabuuti iyo sidoo kale wadanka Soomaaliya hub tiro badan, kaasi oo loogu talagalay in gebi ahaanba marka arrimahaasi lagu fududeeyo. Waxaan eegi doonaa qorshahan oo lagu dejiyey markaasi Villa Soomaaliya, islamarkaana ay soo dusiyeen qaar kamid a warbaahinta ayaan eegi doonaa, oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi la ogaaday. Iyo Somaliland oo sheegtay markaasi inay ku filan tahay xuduudaheeda iyo ilaalintooda, iyo gebi ahaan markaasi gudaha Somalilandba in aanay suurtagal ka ahayn in waxay ku fikiraysa markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhacaan gudaha Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa la hadlay, waa kusimaha wasiirka warfaafinta islamarkaana wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Somaliland, saxaafadda ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ay Soomaaliya muddo dheer bay isku dayeysay in Somaliland ay weerarto, balse ay markaasi shacabka Somaliland ka dharagsan yihiin waxa Muqdisho kaga soo socda iyo waxa kaga iman karaya, dibna ay u xasuusanayaan markaasi maalmo aada u adkaa iyo weliba dhibaato badan oo ay u geysteen dad fara badan oo markaasi reer Somaliland ah oo ku dhaqnaa deegaanadaasi maanta ay ku nool yihiin. Sidoo kalena 40 sano kadib ay dowladda Muqdisho markaasi u booyeyso ama ay usoo markaasi hamuun qabto inay daadiso dhiig, islamarkaana ay burburiso oo ay xasuuqdo markaasi shacabkaasi aan waxba u geysanin. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa awoodda ciidanka militariga ee wadanka Imaaraadka Carabta oo laga shakinayo ayaa lasoo bandhigay, waxaana inta badan uu noqday wax markaasi gebi ahaanba ku rida lama filaan marka la eego xilligan dadka ka shakisanaa awoodda ciidanka militariga ee wadankaasi Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waa wadanka ugu dhaqaalaha badan marka la joogo wadamada Khaliijka. Sidoo kale waa mid kamid a wadamada ugu tunka weyn ee gebi ahaanba ciidamadiisu ay aadka u tababaran yihiin ama ugu tababarka wanaagsan. Waxaa sidoo kale ay noqdeen ciidamo markaasi ka howlgala meelo kala duwan oo dunida ah, xiriirada uu caalamka la leeyahayna ay yihiin kuwa markaasi aada u ballaaran oo xitaa ka weyn kuwa markaasi wadamada la barbar dhigaya sida Sacuudi Carabiya oo kale. Waxaana dad badan ay isweydiinayeen maxay tahay sababta uu Imaaraadka Carabtu uga tegay wadanka Yemen. Arrinkaas sidoo kale waa la ogaaday. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa kasoo horjeesatay gebi ahaanba oo ku gacan saydhay go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo baxay ee markaasi Imaaraadka looga joojiyey mashaariicdii uu ka waday Soomaaliya gudaheeda. Jubbaland ayaa gebi ahaan markaasi waxay sheegtay in warqadaasi soo baxday ay tahay waxba kama jiraan, arrinkaasi oo u muuqda in gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya xilligan iyadoo iska warhaynin ay bilowday qorshahaasi. Xitaa maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulada kale ee yaryarka ayaa la tilmaamay in ay ku dhiiran layihiin inay taageeraan go-aanka dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Koonfur Galbeedna ay wararku tilmaamayaanba in iyada laftiisa ay taageersan tahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka hore wuu ogaa inuu markaasi xero gaara oo magaalada Muqdisho uu keliya uu kusoo oodan yahay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo safarkiisa uu galay maalintii 11aad ayaa kulan xasaasi ah la qaatay ganacsatada magaalada Boorama ee gobolkaasi Awdal, isagoo kala hadlay ammaanka iyo gebi ahaan markaasi sidii loo sugi lahaa xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jiray muddooyinkii dambena loo dhammayn lahaa, iyadoo la ogyahay markaasi hadda guuxa iyo weliba dagaalada kuwa qarsoon iyo kuwa markaasi muuqdaba ee Geeska Afrika ka soconaya, meelaha la bartilmaameysanayana ay qeyb ka yihiin, ayaa uu madaxweyne ku-xigeenku si weyn ula hadlay shacabka iyo gebi ahaan markaasi ganacsatada gobolkaasi Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dunida oo ay ugu waaweyn yihiin Iiraan oo tallaabooyin kala duwan qaaday saacadihii ugu dambeeyey si ay u sugto ammaankeeda ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Mudaharaadyo waaweyn ayaana ka soconaya dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in taliyihii sirdoonka ee wadanka Itoobiya uu muddo ka yar markaasi saacado ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu la wadaagay madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya fariin uu ka waday ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed.
Taliyaha sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba uu ka hadlayay arrimaha la xidhiidha xilligan tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda Soomaaliya ee qariska tuurnimada ah, kuwaasi oo halis ku keenaya markaasi gobolka iyo guud ahaanba xaaladda gobolkana sii xumeynaya. Waxaa sidoo kale uu u diray leeyahay markaasi ama uu u sheegay digniin uu ka waday Addis Ababa, taasi oo ahayd markaasi in gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya maqasho, walow ay jiraan xogo qarsoodi ah. Islamarkaana magaalada Addis Ababa waxaa ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel oo halkaa isaguna joogay. Marka howlo badan ayaa isdaba yaala oo markaasi aanan xogo badan laga helin ilaa iyo hadda, balse dhaqaaqyada socda iyo marka la eego xogaha soo duulduulaya ee la helaya waxay sheegayaan in gebi ahaanba howlaha socda ay yihiin kuwo markaasi aada u guda ballaadhan, dana isdiidan iyo sidoo kale guud ahaanba dad aada u kala fogna ay wada hadlayaan. Marka la eego dowladda Itoobiya, danaha ay leedahay iyo howlaha ay wadata markaasi waa kuwo aada uga fog waxa Muqdisho yaala. Muqdisho waxay noqotay markaasi meel cid walba ay rabto markaasi inay la hadasho oo ay gebi ahaanba markaasi ay Muqdisho imaato ama Muqdisho lagu soo dhaweeyo, cid walba oo danlana markaasi halkaa ay gebi ahaanba tagto. Balse danahaasi waa kuwa Soomaaliya la tilmaamay inay god madow gelin doonaan. Marka la eego ciddii aad wada shaqayn karaysaan ee danahaaga wada ayaa laga markaasi la raacaa. Waxaa tan ay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya aan lahayn wax hadaf ah, wax markaasi dana oo iyada u gaar ah, wax guud ahaan markaasi ay ku socoto oo yoolaba inuusan jirin, ciddii u timaadana ay markaasi dhinaceeda ka raacayso. Si kastoo xaalku noqdoba, taliyaha sirdoonka ee wadankaasi Itoobiya ayaa saacado kooban waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo xogaha markaasi la helayo ee sirdoon ay sheegayaan in gebi ahaan markaasi uu la wadaagay fariimo aada markaasi u adkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ridwaan Xuseen ayaa waxa uu ka degay magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmay Mahad Salaad. Sidoo kale waxa uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Toddobaadyadii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waday xiriirka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ilaa kan wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi si loogu cadaadiyey markaasi cadeynta mowqifkeeda midnimada. 2018-kii bilowgii markaasi xiisadii Abu Dhabi iyo Muqdisho, Abiy Axmed ayaa labada dhinac dhex galay, iyadoo lagu qanciyey xukunkii Farmaajo inay diriirta markaasi halkaasi ku joojiyaan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah xubnihii wakhtigaasi diblomaasiyadda joogay. Kulamadan waxaa looga hadlayay markaasi ama looga hadlayaa isbeddelka gobolka. Abiy ayaa dora tegay wadanka Jabuuti isagoo la kulmay madaxda Jabuuti. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan hadda ay dowladda Itoobiya dalbanayso inay labada dhinac ama Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi xiisadooda la dejiyo, sidoo kalena arinka halkaasi markaa lagu damiyo, dowladda Soomaaliyana aysan markaasi gelin xaalado markaasi adag oo kasii daran kuwa hadda ay ku jirto. Wadamada u sheekeynaya ama guud ahaan wax u sheegayana inaysan guud ahaanba qariska tuurnimo iyo inay meel khaldan uun ka ridaan ay doonayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, taliyihii dib ayuu u laabtay islamarkiiba, waxaana uu ku noqday magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya. Isla duulimaadkii ayuuna dib ugu laabtay. Arrimahan waxay muujinayaan in dhaqaaqyo aad u xoogan ay ka socdaan gobolka, islamarkaana wafuudda iyo diyaaraduhu ay isdaba marayaan, aadna markaasi xilliga mashquul badan looga dareemayo gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa dowlado shisheeye inay isku dayday ama isku dayeysay ilaa iyo hadda in Somaliland loo qaybiyo saddex maamul oo gebi ahaanba markaasi ay dowladda Soomaaliya u sharciyeyso ama ay markaasi Muqdisho laga aqoonsado. Waa afar, waa saddex maamul markaasi oo iyagoo gebi ahaanba magac ku yaal ah oo aanan deegaanadaasi tegi karaynin, balse ay dowladda Soomaaliya doonaysa inay ka dhaadhicisa caalamka in maamuladaasi ay yihiin maamulo markaasi ay aqoonsan tahay, sida maamulada ka jira Soomaaliya oo kale. Sidoo kalena hub markaasi lasoo geliyo, taas oo uu kala shaqeynaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Somaliland mar hore ayay ogaatay ee laleeyahay arrinkani, oo goor hore ayay markaasi ogaatay, maalmo ka hor guud ahaanba xogahan sirdoon ay soo gaadheen Somaliland, waana marka ay tallaabooyinka bilowday la xidhiidha dhaqaaqyada lagu sugayo ammaanka iyo sidoo kale dhaqaaqyada kale iyaguna diblomaasiyadeed ee Somaliland ay hadda sameynayso. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ku filan tahay xuduudaheeda, difaacooda iyo gebi ahaan markaasi dhaqaaqyada ay cid walba oo Somaliland doonaysa inay wax ka goyso ay kusoo qaado. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in tallaabooyinka ay Muqdisho ku baaqayso ama ay ku dhawaaqayso inay yihiin kuwo markaasi la ogyahay halka ay ku dhammaanayaan iyo meesha ay ku dhammaadeenba. Haddii hadda 2026.
Labaatanka lagu baaqayo dhowr iyo 30 sano kadib, 40 sano ku dhawaad kadib, in dadkaasi la dhibaateeyo ama dad Soomaali ah oo aanan waxba galabsanin markaasi la duqeeyo oo la dhibaateeyana, waa arrin markaasi u baahan jawaab iyo weliba in jiilka cusub ama jiilka hadda jooga markaasi in ay tahay mid lagu sii kala fogaan doono oo xitaa Soomaalinimada la waayi doono. Hadda waxaa la taagan yahay midnimo, balse xaaladdu meel kasii fog ayay tegi doontaa ayaa laleeyahay haddii gebi ahaanba dowladda Soomaaliya tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn ee qariska tuurnimada ay joojin weydo. Dhinaca kale, wararka markaasi la xiriira dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ma aha dowlad yareysata, sida markaasi ay qorayaan warbixinada markaasi kala duwan ee dalkaasi laga qorayo. Ma aha wax gebi ahaan baan anigu akhrinayo, balse dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay tahay markaasi dowlad saameyn badan ku leh gobolka iyo sidoo kale.